Guddiga dowladda federaalka Itoobiya u matalaya wadaxaajoodka saddexda dal ee Itoobiya, Masar iyo Suudaan ee ka wada faa'iidaysiga webiga Niilka oo warbaahinta dalka waraysi siiyey. Guddigan oo ay hormuud ka yihiin wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, biyaha, tamarta iyo mas-uuliyiin kale, khubaro, ayaa warbixino kooban oo ku saabsan marxaladaha uu soo maray wadahadalka, halka uu haatan taagan yahay iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee la isku hayo warbaahinta u sheegay iyo halka ay Itoobiya ka taagan tahay. Guddigan ayaa sheegay inaanay marnaba saxiixi doonin heshiis wax u dhimaya danaha mustaqbalka dadka iyo dalka Itoobiya. Muran biyoodkan u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ayaa ah mid muddo soo jiitamayay. Dowladda Masar ayaa iyadu ku andacoonaysa in shacabka Masaaridu ay noloshooda ku tiirsan tahay biyaha webiga Niilka, haddii qeyb ka mid ah la weeciyana ay khatar noloshoodu geli karto. Waxaanan ilaa haatan la saadaalin karin halka ay ku biyo shuban doonto xiriirka Masar iyo Itoobiya ee la xiriira arrimaha webiga Niilka. Siyaad Heersare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.